Socda waa aamusay.
Calaykum salaam walaal, waan dhawahay. Waran?
Aad baan kuu salaamayaa walaal, meesha joogtidii adiga.
Sidoo kale aan baan ku salaamay walaal.
Magacaa walaal? Magacaygu waa Akram Muniir baa la dhahaa. Adiga?
Aniga in heer baa la dhahaa.
Masha Allah, intee joogtaa walaal?
Hargeysan joogaa.
Hargeysa. Daadad ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Haa, da'deeda, yes. Waaba ilaabay, sorry, weydii.
Haa, meeqaa jirta walaal? Anu 27 baan jiraa. Meeqaa jirta walaal da'deeda?
27 baad jirtaa.
Yaa walaashi?
27 baad jirtaa.
27 baan jiraa hadda, 28 baan galay insha Allah. Meeqaa jirtaa walaal?
Okay. Anuu dhex jiraa 23.
23. Wax ma baratay? Waxbarashada ma dhamaysay?
Ah, waxaan bartaa, jaamacad buu ku jiraa markaa.
Guur daacada diyaar ma u tahay in aad reer ka soo jeesatid?
Haddaa daacad in kama
Dee qosolka
Oo dee meesha
Haddii aad daacad tahay, aniguna diyaar baan ahay. Marka walaal, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Kulley laba su-aal, adna su-aasha waad weydiin kartaa.
Waa caadi, weydii.
Weligaa macnaha maxaad ka cadhootaa? Waayo qofka biniaadanka lama hubo. Taasaan ku weydiin lahaa, dabeecadaadu waa sidee?
Anugu keliya waxaa necab hun dabeecaddu way wanaagsantahay, laakiin beenta waxaa shayga la idhaha necba.
Yaa?
Shayga beenta la idhaahaa necabahay.
Okay, halkaa ka mid baan nahay. Weligaa jecel ma samaysa weligaa? Talabaadna waa taa.
Ma helo xidhiidhada maaragtay. Haddaa jacayl Aan si private u samaysto, haddaa jacayl si private u samaysto, public ma imaadeen oo dee.
Ka waran see marka? Okay, sax. Okay, marka adigu anigu adiga maadaama inan tahay, maasha Allah, bal adigu ra'yigaaga dhiibay, anigu xaggayga way iga dhan tahay.
Waxyaalaha necabtay iyo dabeecadaadan ii sheegi kartaa. Teeda kale reer ma leedahay?
Anigu waxaan necbahay
Reer ma soo marto?
May walaal, anigu reer malihi.
Daadaada sheeg.
Weli maanan guursan, 27 baan jiraa. Waxaan necbahay, inkastoo iminka 2024 lagu jiro, qofka balwadda laa necbahay anigu, waayo maadaama anu inaan balwad leenahay, balwad iyo waxaas kaan aqaa qofka hadduu leeyahay.
Hey.
Ah, marka haddii aad guur raalli ka tahay, dee waa xaggeeda. Haddii aad been sheegaysidna, dee intanaan kusoo noqonaya, inantu been bay sheegtaa leeyahay. Ka waran arrinkaa?
Waa caadi, keena been sheeguba meeshan maayo loo keena been loo sheego.
Yes, waaye. Marxaba waaye. Yow, inan kaa qurux badan weligay ma arkin. Hargeysa joogta soo ma walaal?
Haa.
Haye waay.
Adu wax ku kartaa laakiin.
Anuu Maraykan joogaa, asalkaygu xagga ka soo jeedaa.
Waa caadi.
Haye walaal, dee waa kaa, anigu arrinku waa iga dhan yahay. Inantaana dee aan u maan celino, inantaana soo qabatay wanaagsan.
Nicmo.
Maasha Allah, maasha Allah, quruxdii. War ma haysaa? Dhegeyso, su'aalo ma haysaa wiilka?
Reer waan weydiiyey inuu soo maray, laakiin waxa adigu saaraag weydaan su'aal ma hayo.
Waa dhamaysatay? Okay.
May, anigu may, reer maan soo marin walaal, reer maan soo marin walaal.
Quruxdii. Okay, maasha Allah. Horta laba qof oo Ilaahay hadduu calaf isugu daray, runtii qurux isku qurux badan baa tihiin. Been lama sheego. So far so good. Okay, wiilkana kale wiil diini ka muuqato yidhi hadda waaba soomanahay buu maha, maasha Allah, tabaaraka Allah. So as I say, quruxdii, wiilka ma qaadat? Adaa soo horreeyey. Wiilka ma qaadatay mise maad qaadan?
Haa, waa qaatay.
Haye Akram, gabadha ma qaadat?
Walaahi horta waxaa la yidhi inan iyo dahab lama diido, kow dhe.
Haye.
Marka anu gobnimada haddaan raaco, inantaas waan qaadanayaa walaal macaan, laakiin liinta iga ilaali, liinta Muuse Biixi iga walaal.
May, qabyaaladii waxaa naga kale naga ilaali.
Haye walaal. Bas waay walaal, waay, waan ku qaatay aniguna 100%.
Qof reer Jabuutiyaana liinta maxaa loo siinaa? Lamaba siinayo. Waar waa taas, waa iska dacayad baan u malaynayaa.
Yaa.
Waay.
Maba aqaaba Nicimay, maba aqaaba qabyaaladan iyo dadkan isleenayaba kuma dhex jiraan gaar baan.
Waan ku follow gareynayaa inanta, waan follow gareeyay.
Fariid, isku darsada haddaba, isku darsada warka leh.
Bal sug, sug horta, bal waxaan follow gareeyay inantan iyo indhaafin walaal.
Labadiiba isfollow gareeya, warkana iisoo sheega. Very good, very very good.
Laakiin walaa, hal su-aalan weydiinaya Nicimo, hadday u qaadan walaal.
Weydii halka su'aal.
Halka su-aal waa respect haye niyo inantaas walaal, iminka akoonkan aad wadatid ma adigiiba mise waa inan kale walaal? Waayo adigu aad baad u yar tahay. Bal arrinkaa ii weydii Naciima walaal.
Koonkan anaa iskale.
Akoonka adiga.
Maxaa ka wadaa aad bay u yartahay? Maxaa ka wadaa? Sawirka maxaa ka wadaa sawirkeedu?
Macnaha macnaha waan Haa, sawirka macnaha adigu markay soo qabsatay Naciima adigu waxaa dhahday waa inan yar.
Sawirka macnaha iskale
Haa.
Maya.
Intaas ka wada walaal.
Sugsuga mid ku fahansiiyo. Sawirkan aniga i saaran waa hooyaday. Soo ma fahmin?
Maasha Allah.
Ma hooyadaaba intaa leegba, maasha Allah.
Haa, hooyada bay daleen.
Waa hooyadeed. Haye, ma ku qanacday jawaabta mise kumaad qancin?
Hello.
Maasha Allah, macal hooyadeed baaba ag fadhida, ma ujeedaa? Wah, waa la ilaashanaya, waa ujeedaan, maasha Allah. So war sodadaada waa dee sodadaada mustaqbalka salaan.
Waay, hooye, waa ku salaamayaa maamo.
Dhammaantiin waad isalaamay, adiga iyo Niciimo iyo wiilkaba.
Maasha Allah, waa adiguna ma ilaalinaysaa?
Aad iyo
Waxaad is leedahay inanta si fiican u ilaaliyaa.
Inantu waa curadayda, saaf baan ka hayaa kaatay.
Maasha Allah, waa gabadh iyo hooyadeed oo saaxiiba. Wallahi wax wanaagsan weeyaan. Akramoo docokasiga naga dhaaf dee, lagu qaadi waaye.
Haye walaal, hooye, aad baan kuu salaamayaa.
Wiilkana Wiilkana sodobaa u tahay, soo dhawee, soo dhawee wiilka.
Nicma, waxaan aaminsanahay inaad haddaadan hooyadaa la saaxiibin inuu waxyaalaha aan keligaa aadan furfurin karin ood iyada kala tashan karto, wax kasta iyada kula la wadaagtid way fiican tahay.
Wallahi wax wanaagsan weeyaan, wallahi billah waa wax wanaagsan. Akramo, su-aalaa ku weydiinaya. Horta ma isqaadateen? Horta ma isku darsateen oo weli ma isqaadateen oo okay arrinkuma yahay?
Waan ku darsadaan.
Waa inantaas anigu waan qaatay. Hooyadeedna maasha Allah.
Su'aalaa kuu qabaa, Akramo. Su-aalaa ku qaba, Akramow.
Ha walaal, weydii walaal, haye waa.
Reality kaga jawaab, okay? Gabadh hooyadeed u dhow oo good relation. Okay, Naciima, hadalka waa ka yar waxay sameeyaa, okay, si fiican. Gabadh hooyadeed Relationship la leh oo u dhow iyo gabadh hooyadeed ka fog oo aan relationship la lahayn, teebaa qaadan lahayd?
May, sii daa walaal, sii daa walaal.
Runtana sheeg.
Okay, waan soomanay, runtaan sheegaa soo maaha? Afkuna way xidhan yihiin.
Maxaa kugu kalifay?
Waay, marka walaal, anigu markaan runta ka hadlo horta inanta sodo hooyadeed la joogtay ee sodahda ii ah baan qaadan lahaa 100%. Waayo waxaa la yidhi birtu meeshay ku daxalaysato ninkii geliye unbaa garanaya, ma ogtahay? Marka anigu inantaas maadaamay hooyadeed wadato, maasha Allah, waxayba ii tahayba waaba.